Horn Cable TV.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedka dastuuriga ka soo horjeediyey xildhibaanada labada aqal ee isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu kaga warramay muddadii ay xukuumaddiisu jirtay waxyaabaha uu ka qabtay caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Miisaaniyadda qaranka ee sanadkii tegey waxaa laga maalgeliyey 106 mashruuc oo qiimahoodu dhan yahay 173 bilyan. Sanadkan ee imika aynu gallay waxaa loo qorsheeyey in la maalgeliyo, lagu maalgeliyo 273 bilyan in sanadkan mashaariic cusub lagu hirgeliyo, iyadoo waxaasoo duruufo adag nala soo kulmeen. Waa la kordhiyey maalgelintii mashaariicda. Deeqaha dibadda ee kal hore aynu hellay waxay ahaayeen qiimahoodu 164 bilyan oo Somaliland shilling. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii inaga tegay 10%. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee dekadda Berbera. Waxaa dhammaaday 400 ee mitir ee dekadda Hawaadhey. Haddii aan la idhaahdo Juun awalkeeda sida la filaayo ilaahimkiisa, waxaa bilaabi doonta inay maraakiibta kusoo xidhaan oo uu kordho xawliga dejinta kontaynarada iyo bagaashka ay wadda dekadu imika intuu yahay 76% baa ku kordhi doona Juulaay marka la idhahdo. Dhismihii waddada Berbera Corridor halkii waktigii loogu talagalay uu ka gaabiyey sabab kasta ahaatee, laakiin hadda intan dambe xawli buu ku socdaa. Isaguna waxaynu sugaynaa haddii la yidhaahdo sanadka soo socda 2020-ga qaybtiisa hore u dhammaado. Waxaa dhammaatay oo 32 kilomitir oo quri ka hadheen waddadii Burco Ceergaabo. Wasaaradda waxbarashadu sanadkii hore waxay u xidhay tababar 600 iyo 400 oo macallin bay u xidhay tababar kor u qaadisa. Somaliland waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin. Waxa sharaxan oo haddii la yidhaahdo maanta golaha taagan 993 murashax, hablo waa ku yaryihi, waana wakti la wadano, dal waliba uu soo maray, taa isku canaanan mayno, waa wax la baran doono oo socon doonto, laakiin waa ku jira. Sanadkii u dambeeyey xoog badan baanu saaray Afrika sidaynu ugu yeelan lahayn saaxiibo cusub. Waxaanu ku guursanay inaanu dhammaan dowladaha Afrika horta waraaq qoraala oo u sharxaysa Somaliland waxay doonayso iyo inay xaq u leedahay ay ku caddahay inaanu u diray dhammaan madaxweynayaasha geeska Afrika meela joogaanba dhammaantoodna ay heleen.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay 31 mas'uul oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaas oo uu sheegay in hantidhowrku ku soo eedeeyey eedo musuq maasuq.
Sanadkii dhaweyto hantidhowrku wuxuu baadhay 72 hay'adood oo dowladda ah. Inkastoo sharcigu dhigaayo shirkadaha waaweyn ee qalabkuna hanti ay yihiin in la baaro ah, weli heerkaa maynaan gaarin. Waxaynu ku ognahay in xukuumadda qurarta ka adkaano. 32 72-ka waxaa la soo eedeeyey 31 mas'uul oo dowladda u shaqeeya oo hadda u eedeysan lunsi hanti qarneed, wixii kaga caddaadana ay helayaan. Waxaa la soo celiyey lacag gaaraysa 5 bilyan oo ka maqnayd khasnadda dowladda.
Madaxweynuhu waxa uu kaloo ka warramay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo ku dhex maray dalka Jabuuti.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen oo aanay cidna dhinaca saarin ee nin waliba fagaaraha wixii u leeyimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd. Waxaa ku xigtay muddo yar kadib in Kenya madaxweynahoodu uu ina marti qaaday, iyadana wixiina dhex maray iyo wixii ka soo baxay iyo communikeyga u haysaanoo idinku celin maayo. Oonu sanadkii hore tagnay oo si wacan oo taatu lamida ah oo ka dhargsan aqoonta Somaliland dhibaateeda inaynu idan tagnay. Haddaba walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo inaan isu sheegayn iminka, laakiin u baahan inaynu isxusuusino, marka ay Soomaaliya maqasho Somaliland dal baa casuumay ama dal ay leedahay meel u sheegatay, waxaa la yaab leh cadaawadda iyo naca iyo tallaabooyinka ay qaadta iska jira xoorkaa. Waxaan isqabanayn Marka ay hadlayaan, ay dood keenayaan, 30-kaa sanood caalamka dhegaysanayo, waxay ummadda u sheegaan: Soomaali ma kala maaranto, walaalayaal, waanu idiin baahannahay, dad isku mid aynu nahay. Waxaan idin weydiinayaa, ninka milge ku ogolaan waayey, xaashaa nin leh lilibi kaa xasiyey xumi waa yaab. Nin baa ku sooriyeeyey, nin baa ku kalaameeyey, dowlad baa hadday walaalnimadu jirto ay Xamar ragga ka taliyaa sheegayaan, ninka walaalkaa karaameeya ee sharfaa adigana uu ku sharfay, inaad u mahadnaqdaabay ahayd. Laakiin waxaynu ognahay wixii dhacay. Ninka Somaliland karaameeya ama wax la qabta inuu yidhaah waan kula dagaalamaya oo cadaawad baan ka xigaa Somaliland, waxaan leeyahay warkaa iyo coladaas kuma dhacayo dowladaha ina karaameeye, wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Dadka waxaa loo quuraya waa Somaliland.
Madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka hadlay siyaasiyiinta u dhashay Somaliland kuwaasoo xilalka haya dowladda Soomaaliya, waxaanuu madaxweynuhu sheegay inay adkaan doonto habka loo cafin doono siyaasiyiintaasi.
Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka daysan waxaan leeyahay, idinkaa ceebid ku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimaysaan? Mabalihin meel lagu doortee. Halkaad wax ka tari lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo hirgalay, waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebel uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaaya baasgaraysa ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.